63 min suurati Alfurqaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: wacibaadu araxmaan, Ilaaha raxmaanka addoomihiisu, aladiina kuwii weeye, yamshuuna cala alardi hawna, dhulka guudkiisay socdaan iyagoo degan oo si miisaaman u socda. Waidaa khaatabahum uljaahiluuna, kuwa aan aqoonta lahayni markay la hadlaanna, qaaluu salaaman, waxay idhahdaan aan kala nabadgalno. Waaladiina yabiituuna lirabbihim, waa kuwa habeenkii hoyda, sujadan wa qiyaaman, iyaga oo sujuudsan oo taagan, lirabbihim, ilaahooday u taagan yihiin oo ay u sujuudsan yihiin, u cibaadaysanayaan. Waaladiina yaquuluuna, waa kuwa yidhaahda: rabbana srif cannaa, ilaahayow naga duw, cadaaba jahannam, naarta jahannamo la ydhaha ilaahw cadaabkeedana hareer mari bay ku ducaystaan. Ina cadaabaha kaana gharaama, naartaa jahanname cadaabkeedu waa mid daa'ima, kaa daa'imkaa ilaahu naga duway ku ducaystaa. Innahaa saa'at, waa mid xumaatay, mustaqaran, meel lagu sugmo, waa muqaaman, iyo meel la dego ayay u xumaatay. Waaladiina waa kuwii addoommaha raxmaanku, idaa anfaquu, marka ay wax bixiyaan, lam yusrifuu, kuma xadgudbaan, walam yaqturuu, kumana adaygaan. Wa kaana wuxuu ahaaday arrinkoodu bayna daalika qawaaman, labadaasuu u dhaxeeyaa, bakhaylnimo iyo israaf. Waaladiina waa kuwii addoommaha raxmaanku, laa yadcuuna maca Allah, Ilaahay lama caabudaan, ilaahan aakhara, ilaah kale wuxuu doonayaba ha ahaado. Walaa yaqtuluuna annafs, nafna ma dilaan, alatii xarama Allah, Ilaahay uu xaaraantinimeeye dilkeeda, ilaa bilxaq, xaqay ku dilaan mooyaane. Walaa yaznuun, mana sinaystaanoo galmo xaaraama uma baxaan. Waman yafcal daalika, qofka intaa sameeyaa, yalqa ahaama, wuxuu la kulmi doonaa ciqaab iyo cadaab. Wuu fasiray Ilaahay ahaamkaasoo wuxuu uhi: yudaacaf lahu alcadaab, cadaabkaa loo laablaabi doonaa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha. Wayaklud fiihi, wuu ku waari doonaa cadaabkaa, muhaanan, isagoo dullaysan. Haddii aad.